الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeeni Taariikhda Tataarka oo taariikhda hijriga ay tahay
20aad. 30-ka.
Ramadaan sanadka 1447 oo waafaqsan
19-ka.
Bisha saddexaad sanada 2026. Cashirkan waxaan maraynay dagaalkii oo Caynu Jaaluud uu fooda saara. Waxaa yimid ciidankii Katbuqa oo kibir iyo islaweyne cirta isla maraya, iyaga oo adeegsanaya sumcaddooda aad u sarreysay ee dhiigcabnimada ahaa iyo in la burburiyo daaraha iyo tirtirsiirta basharka. Waxay isla weyne yihiin isla weyne xataa ka baxsan. Waxay ciidanku dhinaca galbeed ka soo mareen magaalada Biisaan, kadibna waxay ugu soo jeesteen koonfur si ay u qaabilaan Caynu Jaaluud, halkaas oo ay fadhiyeen ciidamadii Islaamiga ahaa, una doortay inay noqoto goobta dagaalka. Ku tartiibsadeen kuwa oo ku dagaalamaya, laguna ballamay sugnaansho iyo sawirka dagaalka, isla markaana lagu sugayo ciidamada Tataarka. Qudus isaga oo jooga barxaddii Caynu Jaaluud ayaa waxaa raabraabi ugu yimid mutawadiciin muslimiin reer Falastiin ah iyo magaalooyinka ku xeeran oo doonaya inay la dagaal galaan ciidamada muslimiinta, kadib markii ay yaqiinsadeen in uu dhici doono dagaal xaqiiqo ah. Waxaa lagama maarmaan ah inaan isweydiino, xaggee ayay jireen mutawadiciintani markii ay koox yar oo Tataar ah Falastiin waqooyi intay ka soo gashay gaartay ilaa koonfurteeda, ilaa ay qabsatay magaalo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeya Falastiin, waa magaalada Qasa? Sidee ay kooxdan iminka ugu timid ilaa fagaaraha Caynu Jaaluud? Maxay markii hore u fadhiisteen, maxayse iminka ka soo kaceen? Jawaabtu way iska fududahay, waa hogaamin. Waxaa sababay waa hogaamin ay hadda heleen kudayasho mudan. Kelmadahani waxaan ka hadalnay wax badan ka hor intaanan soo qaadin Qudus, Ilaah u naxariista, iyo ciidankiisa runta ka sheegay dagaalka. Waxaa jira mu'miniin badan oo run ay ka tahay u adeegista diinta iyo kor u qaadista Islaamka, laakiin aan haysan hoggaan wanaagsan oo ay ku daydaan ama hoggaan daacad ah oo ay ku raacaan. Waxay dadka reer Falastiin markhaati ka ahaayeen madaxdoodii oo heshiis dulleysi la gelaya Tataarka, oo u furaya daarahooda iyo dhufaysyadooda, ka caawinaya dhisidda qaybaha oo buundooyinka, oo kala tusahaya jidadka. Waxay la'aayeen dadkani hoggaan wanaagsan oo aanay ku arag qalbigiisa khayr badan. Markiise uu Qudus, Ilaah u naxariistay, yimid iyo ciidankiisa mu'miniinta dhabta ahaa ee la socday ee dhulka intaas dheer soo jaray ilaa ay soo gaareen goobtii dagaalka, iskuna ballansaday inay sugmaan dagaalka, ee aanay sameynin sidii uu sameeyey Naasir Yuusuf Ayuubi ee baxsaday markii uu maqlay in ciidanka Tataarku soo dhawaaday. Waxaas oo dhan markii ay maqleen ayay quluubtooda iyo ruuxu gashay. Waxaa soo baxay damiirkoodii qarsoonaa, waxaa dhaqaaqay xarkii diinta u qiiraysnaa. Markaas ayay la yaraatay inay huraan nafta, waxaa la yaraaday jihaadka. Waa run oo qoladani ma ahayn si ciidamada nidaamsan awood kaartooyinka dagaalka u yaqaaniin ma aha, laakiin waxay doonayaan oo ay u riyaaqsan yihiin inay qabtaan shaqo lagu gudanayo dar Ilaahay. Xamaasadani waxay wax badan ka qabanaysaa fagaaraha dagaalka, sida uu u adeegsaday Qudus, Ilaah u naxariistee, inay adeegyada qaas ah ugu qabtaan ciidamada muslimiinta. Wuxuu ku xoojistay ciidamadii shaqadan qaban jiray ciidanka dagaalka kadib markii ay shaqadoodii qabteen mutawadiciinta. Waxay ka shaqeynayaan hubka, waxay gurayaan dhaawaca, waxay ku dadaalayaan in aanay kala jirin cuntada iyo cabitaanka, waxay uga gurayaan ciidamada leebabka iyo warmaha, waxay ilaalinayaan fardaha, waxay qaadayaan dhaawaca iyo daaweyntiisa. Shaqooyinka badan waxaa lagu fuliyaa dadaal iyo waqti, waxaana shardi looga dhigaa in aanu ahayn karti dagaal iyo kaarti dagaal midna ma aha, laakiin keliya uu leeyahay hami fog oo ku wajahan inay dagaalka ku guuleystaan. Sidaas ayuu Qudus uga faa'iidaystay dhammaan awoodihii dadkani ee reer Falastiin ka yimid, mid walba halkii ugu wanaagsan ayuuna dhigay. Faa'iidadan ay u qabanayaan ciidamada waxaa u dheer inay badinayaan muuqaalka tirada ciidamada. Hiilkaasina wuxuu uga muuqanayaa indhaha ciidamada gaalada, wuxuu u muuqanayaa inay labanlaab. Shakina kuma jiro in tirabadnidaasi ay argagax gelin doonto qalbiga gaalada oo ay badin doonto Ay badi doonto safaha Muslimiinta. Marka la eego dhinaca mutadawiciinta, waxaa ka mid ahaa dad oo beeraley ah oo ka soo ururay magaalooyin kala duwan oo aan awoodeynin dagaal iyo adeeg midna, gabow dartiisa ama xanuun ama kucilado kale. Waxaa kale oo isugu yimid dumar iyo carruur aad u badan ayaa soo habqamay wadadii fagaaraha Caynu Jaaluud. Isu soo duubo, waxaa isugu yimid barxadda Caynu Jaaluud tiro aad u badan oo dadkaas ah. Waxaa cirka isu shareeray codkoodii ahaa takbiirta Allahu Akbar iyo duco. Qayladoodii kor ayay usii qaadeen iyaga oo ku dhiirigelinaya ciidamada Muslimiinta. Waxay ku dhaqaajiyeen carabkooda, gacmahooda iyo qulubtoodii baryada Rabbiga caalamiinta in uu u gargaaro Islaamka iyo ehelkiisana, dullina uu bado shirkiga iyo ehelkiisa. Dhammaan dhacdooyinkan waxay dhacayaan maalinkii 24-ka bisha Ramadaan ee sanadii 658 Hijriyada, waana maalin ka hor dagaalka Caynu Jaaluud dhicitaankiisa. Iyada oo halkaas ay arrinta ay marayso ayaa waxaa ka soo dhacay nin reer Shaam ah oo jeclo orod ku soconaya. Wuxuu u dalbay in uu la kulmo hogaamiyaha ciidamada Muslimiinta iyo madax kale ee la joogta. Wuxuu sheegay inuu soo diray ninka la yiraahdo in uu soo diray Saarimudiin Aybak. Saarimudiin Aybak wuxuu ka mid ahaa Muslimiinta ay qafaasheen ciidamada Tataarka, kadibna wuxuu ogolaaday in uu u adeeyo ciidamada Tataarka. Wuxuu kala qayb galay dagaaladii kala duwanaa. Wuxuu iminka usoo raacay dagaalka Caynu Jaaluud ka dhici doona. Ma garanayo in uu iskiisa u ogolaaday gacansiinta Tataarka iyo in uu xogta uu urursado si uu u caawiyo Muslimiinta. Taas ma garan karno, taas waxay u dhexeysaa isaga iyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaynu garan karnaa wax yar ka hor dhicitaanka Caynu Jaaluud inuu go'aansaday uu gargaarista ciidamada Muslimiinta wax walba uu awoodo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa." Ninkani ma yaqaano Qudus, ma yaqaano cid kale oo hogaamiyaasha kamid ah oo ciidamada. Waxaa soo kaxeeyey wixii soo kaxeeyey Naciim ibnu Mascuud. Ninkaas yaa yaqaanaa? Waa dagaalkii Uxud markii uu islaamayba, haddana wuxuu noqday sababi weynaa guusha Muslimiinta. Bal u fiirso maamulka Rabbiga caalamiinta. Markii ay yimideen xoogagga Muslimiinta, ninkan Nucaym ibn Mascuud wuxuu kamid ahaa raggii, waxaan isleeyahay waa raggii kala firdhiyey Axzaab, gaala raggii kala firdhiyey ee qorta isu gelishay u ahay. Marka Nucaym ibn Mascuud, bal u fiirsa maamulka Rabbiga caalamiinta. Markii ay yimideen xoogagga Muslimiinta Falastiin, Kitbuqaan oo usoo dhaqaaqay dhinaca Caynu Jaaluud ayuu soo diray Saarimudiin Aybak ninkani si uu Qudus usoo gaarsiiyo macluumaad muhiim ah oo ku saabsan ciidamada Tataarka. Waxaa ka mid ah wararka uu ninkan Qudus soo gaarsiiyey kuwaan hoos ku qoran. Kow, ciidanka Tataarka ma laha awooddii loo yaqiinay ee ay lahaayeen markii ay soo galeen Shaam, sababtoo ah ciidan fara badan iyo rag kale iyo rag tiro badan oo taliyaal ah ayuu kaxaysay Holaako markii uu aaday gobolka Faris. Sidaa darteeda awooddii hore ma laha ciidamada. Qodobkani wuxuu xambaarsanaa muhiimad aad u qaali ah, waayo wuxuu kor u qaaday mooraalkii iyo ruuxdii ciidamada Muslimiinta. Wuxuu kale oo ka saaray kuwii qalbiga iyo cabsida kaga jirtay. Waxaana qasab ah ciidamada Muslimiinta inay ku jiraan qaar goobjoogayaal ahaa iyo qaar looga warramay dagaalkii Tataar ee hore, sidii ay dunida u halaayeen, ay balaayo iyo baas u bideen. Waxay noqotay arrintaani markaa mid muhiim ah oo awood siisay ciidamada Muslimiinta. Haddana waa qodobka labaad wuxuu ahaa dhinaca midig ee Tataarka ayaa ka awood badan dhinaca bidix. Marka ciidamada Muslimiinta waa inay xoojiyaan dhinaca bidix ee isu beegmi doonaan midigta Tataarka. Saddex, waa war muhiim ah. Al Ashraf Al Ayuubi, amiirka Cimir, kooxdiisa waxay la socotaa ciidanka Tataarka, waxaana la socda Saarimudiin Aybak.
Waxayna la jebi doonaa muslimiinta. Macnaha fariinta waxay leedahay, ninkii la oran jiray Ashraf al Ayuubi dib ayuu isu canaantay. Wuxuu go'aansaday inuu ku biiro Qudus ciidankiisa, laakiin wuxuu dhex jiraa Tataarka si uu u dhagaro una kala furfuro safarta Tataarka. Yacni ninka ciidankiisa Tataarka ku jiraan si uu kala furfuro rabaa. Marka akhbaartani waa muhiim, waxayna yimideen waqti ku habboon, laakiin waa arrin meesha taalla in aanay isku halleyn muslimiinta warkaani, sababtoo ah waxay noqon kartaa khiyaamo ay soo mareen Tataarka ama Ashraf Ayuubi ama Salaaxudiin laftiisa. Sidaa darteeda ayay madaxda muslimiinta qaar ka mid ah markiiba kaga jawaabeen si xikmadaysan. Waxay yidhahdeen, ma noqonayso arrin ay muslimiinta ku shaqeynayso wararkaani, yani arrintaas uma shaqeynayso qiyaamada Tataarka oo waan ka fahamsannahay. Iyadoo warkaas la hayo, haddana mar walba muslimiinta digtoonidooda ay isu qaateen, wayna ka faa'iideysteen arrimahani iyaga oo aanan kala aadin ama aan yareysan taxadirkooda. Intaas kadib waxaa gebagabowday maalintii 14aad ee bisha Ramadaan, 24aad ee bisha Ramadaan. Habeenkii oo dhan muslimiintu waxay u taagnaayeen salaad iyo duco iyo rabbi bari. Habeenkaa wuxuu ka mid ahaa habeenadii ugu waaweynaa sunnada, waayo waa 10kii habeen ee ugu dambeeyey Ramadaan mid ka mid ah. Waxay kale oo ay habeen ka mid ah habeenada witriga, waxaana dhici karta inuu ku jiray Leylatul Qadriga. Habeenkan wuxuu kale oo ugu waaweynaa habeenada dunida, waayo waa habeen ka horreeyay maalin jihaad. Subaxdiina ay geli doonaan muslimiinta dagaal ay doonayaan inay u gargaaraan kumanaan muslimiin ah oo dhiigooda u sameeyey ayna daadiyeen duurkii ay muslimiinta carruurta ishaleeli doonaan. Sidaasna wuxuu ku noqday habeen taariikhda ku waaray. Waxaa egtaa sidii dareenka Qudus, Ilaah u naxariistee, waa habeenkaani. Asaga dareemooyinkiis waxay u dhowaadeen dareemayaashii Khaalid ibn Waliid radiallahu canhu, siday noqon jireen habeenkii ka horreeyay dagaalka. Wuxuu leeyahay Khaalid ibn Waliid, habeenkii aad caruusa tahay waa habeen la jecel yahay, waxaad ku bishaarsanaysaa wiil, laakiin aniga waxaan ka jeclahay habeen qabow, waxaan jeclahay habeen qabow daran uu dhacayo, oo haddana oo gaadi mujaahidiin ahna ila socoto, rag oo mujaahidiin ah, subaxdiina aan ku abrisan doono cadowga Ilaahay. Saas uu Khaalid dhihi jiray. Dareenka raaxada ee dhabta ah ma dareemaan cid aan Ilaah mujaahidiin, cid aan ahayn mujaahidiinta dhabta ah. Shaki kuma jiro in Qudus, Ilaah u naxariistee, uu habeenkii oo dhan dagaal kaga jiray baryada Ilaahi subxaana watacaala, weydiisanaya inuu gargaarkiisa siiyo, inuu ku sugo gumadaha dagaalka, inuu sugo. Waa habeen in badan la sugayay, waa habeenkii uu u diyaargaroobay Qudus intii uu xukunka hayay ilaa caawadan. Habeenkii Qudus wuxuu ku dadaalay in uu wanaajiyo saraca, inuu si fiican inuu u guto. Waxaa soo dhawaaday xilligii uu waagi uu bari lahaa. Waxay muslimiinta ku tukadeen salaada fajar, khushuuc ay ku tukadeen. Waxay muslimiinta ku tukadeen salaadii fajar ay si khushuuc ay ku tukadeen. Safafkii salaada ayay tartiibsadeen kadib oo diyaar garoobeen dad. Kadibna dhowr daqiiqo kadibna waxaa dilaacay waagii. Waa maalin Jimco ah, 25-ka bisha Ramadaan, waa sanadka 650 Hijriyada. Qorax islaamka usoo bilaacday oo nuurkeeda ay caddaysay meel fog ay muslimiintu waxay ka arkeen ciidamadii Tataarka. Waxay ka yimideen ciidamadii Tataarka dhinaca waqooyi, waxayna usoo dhawaadeen fagaarihii Caynu Jaaluut. Albaabkii keli ahaa ee bannaanka ahaa ayay soo dhoobeen ciidamadii faraha badnaay. Goobtani bannaan ee fagaaraha kuma jiro hal qof oo ka mid ah ciidamada muslimiinta. Ciidanka muslimiinta dhammaantood waxay taagan yihiin buurta gadaasheeda. Laakiin sidaan hore usoo tilmaamnay, ciidanka muslimiinta ee muqadamada ciidanka ah waxaa hogaaminaya Ruknudiin Bebras. Iyaga looguma talagelin inay isqariyaan si basaasiinta Tataarka ay u maleeyaan in ciidanka dhan intan inuu yahay. Sidaa darteeda soo dhaqaaqitaanka Tataarka kooxdan hore ayay usoo kicintay. Kadib Qudus wuxuu amar ku siiyey Inay soo dhaadhacaan ciidanka Baybars oo ay istaagaan albaabka fagaaraha ee ka horjeeda Tataarka dhinaca waqooyi ku jeeda. Muslimiintu way is hor istaageen iyaga oo koonfur kasii jeeda. Wuxuu yidhi, waxaan ku ridi doonaa qulubta gaalada baqdin. Waxay bilaabeen ciidamada muslimiinta inay kasoo dhaadhacaan taaggii ay saarnaayeen, iyaga oo kusoo degaya Ceynu Jaaluud, kadibna ay qaabilayaan waqooyi si ay ugu soo dhawaadaan ciidamada Tataarka. Horin ka mid ah ciidamada muslimiinta ma soo dhaadhacayn ilaa waxay soo dhaadhacayeen xaalad gaar ah iyo muuqaal cajiib badan. Waxaa nooga waramaya Saarimudiin Aybak oo ku dhex jiray ciidamada Tataarka. Wuxuu garab taagnaa Katbuqa, ninkii hogaamiyaha Tataarka Kirishtanka uu garab taagnaa, isaga oo tilmaamaya horintii taagad, asoo tilmaamaya horintii taagad kasoo dhaadhicisay ee kamid ah ciidamada muslimiinta. Wuxuu leeyahay, markii ay cadceeddu soo baxday waxaa soo muuqday ciidamada muslimiinta horintii ugu horreysay. Waxay ku labisan yihiin dhar oo midabkooda cas uu yahay casaan iyo caddaan, waa guduud iyo caddaan. Waxaa yiri waa tiro go-an oo qurux badan ay kusoo dhaqaaqeen. Maxaa nidaam iyo qurux ka muuqda? Waxaa soo dhaqaaqay horintii ugu horreysay ee kamid ah xoogagga muslimiinta, iyagoo ku labisan dhar oo midabo oo casaan iyo caddaan ah. Kooxdani dhammaanteed waxaad moodaa hal nin oo keliya si u labisan yihiin, si ay u yaalaan, u habaysan yihiin. Hubkooda waa isku wada mid, macnaha dharka waa ka duruucda, hubka laysaga dhigo iyo seefaha, warmaha, leebabka, fardaha aad ay u qurux badan yihiin, waana isku wada mid. Waxay kusoo dhaadhaceen tallaabooyin sugan iyo nidaam heer sare ah. Ciidamada muslimiinta saaxadda dagaalka waxay ku imaanayeen qurux halkii ugu dambeysay iyo tamashaleyn. Waxaadna moodeysay in damaashaadka ciidamada meel fagaara ay ku marayaan. Waxay leeyihiin haybad, waxaa ka muuqata weynaan. Waxay ku ridayaan ciidamada indhahooda cabsi. Waa horta ugu horreysay. Wuxuu leeyahay Saarimudiin waxaa wareeray ninkii Katbuqa ah, wuu wareeray. Katbuqa hogaamiyey gaalada wuu wareeray. Waxaa kale oo wareeray ciddii la socotay waa wareeray. Meesha waxaa ka dhacay fabuuta ladii safara ka dhacay meesha. Yaa ninkii gaalka waa isu wareeray. Waa markii koowaad ee uu arkay Katbuqa ciidan muslimiin ah oo muuqaal ka leh. Wuxuu ku arki jiray iyaga oo ku jira, wuxuu arki jiray iyagoo ku jira dhufays gadaashiis iyo qalcado oo turbeysan oo argagaxsan, ama wuxuu arki jiray iyaga oo orod dhabarka jeediyey, argagax dartiisa ay kala firdhadeen ciidamada argagaxa. Marka wuxuu arki jiray iyaga oo orod dhabarka jeediyey argagax dartiisa ay ka firdhanayaan ciidamada Tataarka, ama wuxuu usoo taagnaa iyaga oo qoorta soo dhiibtay, iyagoo dulli ah si loo gowraco qoorta soo dhiibi jiray muslimiinta. Katbuqa wuxuu filayay inuu arki doono xaaladaas uleysan ee aan soo sheegnay mid ka mid ah. Si aan ku arkaysa ee quruxda badan, haybadda badan, sharafta badan, may ahayn mid uu weligiis xisaab ku darsaday. Wuxuu yidhi Katbuqa isagoo dhacsan, Saarim, midabkan yaa leh? Saarimudiin weydiiya, isagoo u jeeda hurinta midabkan leh waa tuma, yaas hogaaminaya? Waxayna ahayn guutooyinkii Mamaaligta kuwo leh dhowr midab oo u qaas ah. Tusaale ahaan, guutada sidata midabka casaanka iyo cadaanka calaamadeedu waxay ahaayeen casaan iyo cadaan. Waxay marka waxay midabkan waxay ka baranayeen fardahooda iyo hubkooda ay bari jireen. Marka sidoo kale sidan oo kale waxaa midabkan waxaa laga jiray teendhooyinkii ay degnaayeen. Waxaa kale oo la guryahooda Masar iyo qolalkii ay seexan jireenba. Guutada midabkan gaar u leedahay oo caan ayay caan ku ahayd. Wuxuu yidhi Katbuqa isagoo naxsan, Saarim, midabka ayaa leh? Wuxuu yidhi Saarimudiin, waxaa la midabkan waa maxay? Waa maxay? Waa midabkii Sanqara Arruumi. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii Mamaaligta. Markaas uu guuto muslima oo nidaamsan ay soo dhacdaba, ma awoodin naxdinta iyo cabsida qabanaysa hogaamiyaha Tataarka ee dhiigcabka ahaa, islamarkaana hogaaminaya Tataar tiro badan. Marka loo eego guutadani uu ka cabsanayo, ay noqonayso wax yar marka la isku qiyaaso. Waxaase inoo cadaynaya arrintaas xadiiska Nabi sal slam ee Bukhaari kusoo wariyey Jaabir ibnu Cabdillaahi. Wuxuu yidhi: "Nusirtu birucbi masiratu shahri." Waxaa lagu cabsi geliyey cadowga bilimka u jiro ayaa argagax ku dhacay.
Yani kamar inay isu shabaheen nebiga kuwan, laakiin nebiga bil ali lala kuwa aragtida ku argagaxayaan nebiga, laakiin bil asoo soo socda ee bacdu cararayaan. Laakiin Qudus wuxuu qaatay asbaab muuqata intii uu awoodayey. Diyaargarowga ayuu wanaajiyey, muuqaalka ayuu qurxiyey, si xeel dheer ayuu u nidaamiyey, si habsami ah wuu u tartiibiyey. Dhammaan waxyaabahaas oo la isu geeyey ayaa ka dhigtay cabsida Tataar arrin xaqiiq ah. Wuxuu leeyahay imaamka. Marka haddaan ku laabano Kitbuqa dhiigacabkii Tataarka, isaga oo daawanaya soo degitaankii guutada muslimiinta. Markii soo degtay guutadii ugu horreysay muslimiinta, guutadii Sanqar Arruumi, waxaa soo bilaabantay guuto kale oo ku labisan midabka huruudda ah ama jaallaha ah. Haybadooda iyo quruxdooda caqli aan u sifey karin. Kitbuqa isaga oo kurboon ayuu yiri: "Midabkan yaa leh?" Markaasoo ninkii Kasarmudiin ayaa u jawaabay: "Waxaa waaye midabkan waxaa leh waa Liibaan Arrashiidi, asna waa mid kamid ah madaxda Mamaaliigta." Kadib guutooyinkii way is soo daba dhacayeen, iyagoo dhammaantooda kala wada duwan dhinaca oo isu midab ma aha, waa aad u qurux badan. Markasta oo ay guuto ka soo dhaadhacda buurta, wuxuu yidhahdaa Kitbuqa: "Midabkan waa kuwama?" Markaasuu dhahaa asna Saarmudiin, wuxuu yidhahdaa: "Waa heblaayo," yidhahdaa, "waa guuto heblaayo." Isaga oo isa jeedinaya ayuu ku jawaabaa hadda wuxuu carabka qabta. Marka intaani wuxuu ku jawaabayay waxba wixii carabkiisa uu qabto, asagoo rabo inuu isa jeediyo ninkan. Yacni wuxuu bilaabay inuu sheego magaca been abuur ah, sababta ah wuu kala garan waayay guutooyinka faraha badan ee kala duwan. Markaas ayuu been isa sheegaya. Dhammaan guutooyinka waa muqadamada ciidamada muslimiinta oo keliya, waa qaybta hore bis. Aad ayayna u yar tahay diyaanadii Tataarka haddii loo fiiriyo. Ciidanka rasmiga ahaana Qudus wuxuu ku qarsaday buurta gadaasheeda, wuxuuna go'aan ku gaaray in aanay ka qaybgelin dagaalka ilaa ay Tataarku soo jiiraan kuwa hore. Kadib markii ay buurtii kasoo wada dhammaadeen, ninkii oo ka hogaamiyey Baybars, waxaa la bilaabay muusikadii ciidamadii Mamaaliista ee ku dhex sugan saaxadii dagaalka. Waxaa loo bilaabay muusigan si xoogan. Waxaa la afuufay bahalkii la afuufi jiray. Waxaa kale oo la isu garaacay suxuuntii ka samaysneed naxaasta ciidamada. Marka waxaa la isu garaacay suxuuntii ama saxanadii oo naxaasta ka samaysnaa ciidamada. Marka waxay ciidamada Mamaaliigta waxay amarad ku kala qaadan jireen muusikada ay amarka ku kala qaadan jireen iyo garaacisteeda iyo dhawaaqa, si aan cadow u fahmin. Si gaar ah ayaa loo garaacaa dhinaca midig, si kale oo gaar ah ayaa loo garaacaa dhinaca bidix, dhexe si gaar ah ayaa loo garaacaa, hore u socda, yacni hore u socda ama dib u durtaba, si cadowgiisa u fahmin. Marka waa qaab loo garaaco uu leeyahay. Waxaa kale oo jirtay garaacis gooni ah oo ah tallaabo military kasta. Sidaasi ayuu hogaamiyihii Qudus u hogaaminaya. Intaas wixii ka dambeeyey duulaanka, dhul aad u ballaaran ayuu hore u dhaafay. Dhul aad u ballaaran ayuu hore u dhaafay. Intii loo garaacayay ciidanka qalabka intii loo garaacayay. Intaasina waxay sii cabsi gelinaysaa Tataarka, waayo maqalka qalabkan kala duwan ee haddana kala codka kala duwan ee laisu daray ayaa wuxuu dhul gariir camal ayuu ka dhigay dhulka. Waa dhagiyaa dilaacay. Dhinaca kale ee muslimiinta wuxuu u siyaadinayaa kalsooni iyo sugnaan, waxayna tusaysaa in ninka u taliya ee hogaamiyahooda uu la socday tallaabo kasta oo ay qaadayaan iyo dhammaan dhaqdhaqaaqooda. Wuxuu joojiyey ciidamadii taliya Baybars markii ay marayeen albaabka dhinaca waqooyi kaga yaalay bannaanka Caynu Jaaluut, meel fayaarihii oo dhammi ka dambeeyo, fayaari dhan oo ka dambeeya. Saacaduna waxay ku dhowdahay eber. Hirdikii dagaalka bilowday. Wuxuu aayay Kitbuqa jaaskii hordhac ahaa uu aayay.
Isaga oo aan ka warqabin in ciidamada muslimiinta rasmiga ah ay ka dhuumanayaan buuraha ku wareegsan gadaashooda. Wuxuu naftiisa u sheegay in kooxda hortaagan ay hordhac ahayd markaa ciidankiisa loo ay tahay wax yar, iyada oo sidaas tahay haddana waxaa ka muuqata hanaan wanaag iyo heybad. Wuxuu damcay Katbuqa inuu dagaalka si kooban usoo afjaro, sidaa darteed ciidankiisii intii uu tiro la ekaa hal mar ayuu ku shubay meesha u shubay. Saaxadda dagaalka oo taagna ayuu hal mar ciidankiisa dhamaa ku wada shubay. Sidaasina waa sidii uu doonayay boqorkii wanaagsanaa ee Qudus. Wuxuu tilmaan ku siiyey Katbuqa ciidamadiisii inay hal mar wada galaan dagaalka. Hal mar wada yaaca dhammaan ciidamadii Tataar, iyagoo ku qaylinaya qiiladii argagixisada ahayd, kuna soo yaacaya kooxdii muslimiinta ahayd. Tiro aan la koobi karin oo farda ayaa hal mar jidka soo galay. Haddana waa ka hogaamiyihii Baybars ah ma dhaqaaqin, dhidhidib adag ayuu ku taagan yahay, ma cararin. Ciidamada muslimiinta si fiican ay u sugan yihiin. Ilaahay qalbiga wuxuu ku yahay xasilooni iyo degenaansho. Waxaad moodaa inayna arkin anyax, inayna arkinba anyax Tataar kusoo yaacaya, waxbayna u jeedin oo qabtaa. Markii ay wax yar u soo jireen ayuu Ruknudiin amar siiyey inay bilaabaan dagaalka muslimiinta. Waxay u dhaqaaqeen geesinimo nooceeda dhif yahay dhinaca Tataarka. Weliba ha hilmaamin, kooxdaani waa hordhici ciidamada muslimiinta oo wax yar ah marka loo eego Tataarka. Waxaa la isu daray madaxdii labadii kooxoodba si qofkii daawanaya ay u cabsi geliso. Boorkii ayaa cirka isu shareertay saaxaddii dagaalka. Waxaa dhawaaqoodii kor u kacay qalabkii la garaacay iyo muusikadii kuwii oo Maaliisha si ay isu afgartaan. Waxaa hal mar takbiirta isku daray dadkii oo Falastiin meelaha ka yimid. Way iska caabisay kooxda muslimiinta quwaddii Tataar. Degdeg ayaa laysu haleelay, dhiig ayaa la daashay, danantii seefaha iyo codadkii ciidamada ayaa kor u kacay. Dagaalkii waa laysu loodin waayey cabbaar. Tataarkii waxaa la kulmay wax aanay weligood arag. Waxay ahayd guutada muslimiinta guutada ugu wanaagsan ee guutooyinka muslimiinta. Qudus Ilaah u naxariistay waa uu hubay markii uu sidan uu dooranayay inay si caabin karayso Tataarka muujiyiisa. Qofkii ku dadaala bilowga guul wuxuu awoodaa inuu guushaas haysto ilaa gebagebo. Taliyayaashaas ugu badan ee kooxda hordhaca ahaa hogaaminaya ee Ruknudiin Baybars ka mid yahay waa raggii ka qayb galay labadii dagaal ee Almansuura iyo Farsor, duulaankii Kiristanka lala galay ee uu garwadeenka ahaa madaxweynihii Faransiiska ee Louis Taasi. Muddo 10 sano ayaa loo joogaa taas. Marka waxay leeyihiin khibrad dagaal iyo xeelad military iyo hogaamin ciidan oo aada u sarreysa. Maxaa dhacay marka wiiqistii dagaalka dhacday? Waxaa sugnaatay sugnaasho yaab leh kooxda muslimiinta ee dagaalka ku jirtay, walow ay tiradoodu yareed. Waxay u baadhiyeen dhammaan ciidamadii Katbuqa oo soo wada geeyey jildiisa oo dagaalka. Waxaas dhacay oo dhan Qudus Ilaah naxariistee dusha ayuu ka daawanayaa. Isbeddelkiisa oo dhaca wuu la socdaa. Ciidankiisa wuxuu ku haystaa weli buuraha dabadooda oo kulama degdegin inay soo galaan dagaalka ilaa ay timaado xilli munaasab ah. Marka dadaal aan waxba laysu harin ayaa dhex maray, laakiin dagaalkii wuxuu u muuqdaa in aan weli cid la muquunin. Wuxuu ahaa qorshihii koowaad ee dhinaca muslimiinta in horta la daadiyo ciidamada Tataarka, dhabar adeegna loogu bareero weerarkooda. Marka waxaa la soo gaaray in la fuliyo qorshihii labaad. Waxaa la garaacay muusikadii warka u kala qaadaysay Baybars iyo Qudus si loo furo inuu bilaabo sidii loo fulin lahaa qorshaha labaad ee dagaalka. Qorshaha qaybsi waxay ahayd in muslimiinta ay isku dayaan jurasho dagaal si ay ciidamada usoo wada galaan, yacni in dib inay usoo baxaan. Wuxuu bilaabay Ruknudiin fulinta qorshaha labaad. Waa qorshe dhibaato leh. Waxaa laga rabaa in uu iska dhiciyo Tataar, dibna usoo baxo isagoo dagaalamaya, sicili dibna u bax. Haddii hal mar si degdeg ah dib ugu baxaan, waxaa dhici karta inay Tataarka dareemaan dabinka lala rabo inay soo galaan. Haddii ay si gaabis ah dib ugu soo baxaanna, waxaa dhacaysa in ciidanka muslimiinta ku halaagsamo oo la jebiyo. Isu miisaamidaas waxay u baahan tahay marka hogaamiye dagaal.
Nin khibrad leh. Qorshahani Ilaahay maadiisa wuu u hirgalay ciidamada muslimiinta. Dabcan hirgelintiisa waxay waafajin Ilaahay uu waafajiyey. Qorshahani waa qorshihii ay u dagaalgaleen xoogii muslimiinta ee dagaalka caanka ah ee Nahawand ee la dagaalamayay Farisiyiinta sanadkii 19 Hijriyada. Roolkii uu hogaaminayay Rukyudiin Baybars wuxuu ahaa roolkii hogaamiyihii dagaalka ee muslimiinta, saxaabigina Alqacqac ibnu Camr Atamiimi oo kale. Qaybta uu dagaalka uu keeni jiray Qudus wuxuu ahaa roolkii caanka ahaa ee Nucmaan ibnu Muqarni. Waxaa dib u jurashada ku hooyay ciidamadii Farisiinta xoog badnaa Alqacqac ibnu Camr Atamiimi. Kadib dhammaantooda waxaa ciidamadii Farisiinta ka tanqalusay ciidamadii muslimiinta meesha la yidhahdo Nahawanda. Yacni taariikhdii dib loo noqaa waa 19 Hijriyada, duduulaankii Nahawanda waa markii uu dhacay. Marka halkani marka waa halkan meeshaan la joogo waa Caynu Jaaluut oo Qudus ka faa'iideysanayay tijaabooyinkii ay sameeyeen muslimiintii ka horreysay. Marka wuxuu ku dabaqayaa qorshihii Nahawanda oo kale loo jebiyey. Wuxuu bilaabay Baybars inuu dib u gurto, laakiin waa dib u gurasho khibraysan oo uu taariikhda muslimiinta kala dhex baxay. Marka oo uu tallaabo dib u qaado, waxaa meeshiisa imaanaya Tataar. Waxay muslimiintu dib u gurteen si wanaagsan. Waxaa gashay Katbuqa, waxaa gashay firfircooni asaga iyo ciidankiisa si ay riixtaan u sameeyaan muslimiinta. Waxay bilaabeen inay soo galaan fagaarihii ballaarnaa iyaga oo cadaadinaya muslimiinta. Waqtigii ayaa isjuraya laba dhinacba, laakiin gebagabadii waxay gudaha usoo wada galeen ciidamadii Tataarka banaanka Caynu Jaaluut dhammaantood. Baybarsna wuxuu dib ugu saaray kuwii ula socodsana dhinacii koonfurta ee banaanka, iyada oo ay xamaasadii Katbuqa kor u kacday, islamarkaana ay ka go-an tahay soo afjaridda ciidamada muslimiinta inay soo afjaraan. Laakiin hal qof aanu joogin keedka ama jawaabta dagaalka. Katbuqa laftiisu asaga wuxuu u maleeyaa waxa intaa mas inay yihiin, laakiin Katbuqa sidaa muxuu sameynayaa? Waa qalad ciidan oo aan shaki ku jirin. Yah, Katbuqa waa hogaamiye ciidan oo aan howl yareen. Wuxuu leeyahay khibrad aada u fog dhinaca dagaalka. Da'diisa waxay kor u dhaaftay 60 ama 70. Waa raggii dagaalka ku jiray waqtigii Jingis Khan. Jingis Khan markii uu dagaalka dhacay wuxuu sii mootay 34 sano, 34 sano ka hor oo dhintay. Waqtigaas oo dhan Katbuqa wuxuu ku dhamaystay dagaal iyo hogaamin ciidan. Waxaan qasab ku ahayd in uu ciidan dhinto keyd si ay u ilaaliso waddo ay ka baxaan haddii ay jabaan, ama ay u celiso haddii ay gurmud u yimaado ciidamada muslimiinta. Sidoo kale si ay dusha ula socon dhammaan wax walba oo dhacaya. Laakiin arrintaas maysan dhicin. Caqligii si wanaagsan oo u fikiri jiray Tataarka waa istaagay. Weliba wuxuu istaagay waqti xasaasi ah oo dagaal lagu jiro. Waxaa lagu fasiri karaa Katbuqa ayaa jeclaystay inaanu wax badan baa la jiidin ee dagaalka si horeba u soo afjaro. Waxaa la oran karaa waa daciifnimo ka timid dhinaca basaasiinta Tataarka ee uu kari waayay tirada ciidamada muslimiinta ee rasmiga ah. Waxaa kale oo lagu fasiri karaa waa kibir iyo isla weyni ka buuxday Katbuqa tin iyo ciribba, tintiisa ilaa ciribtiisa kibir ka buuxa aa lagu fasiri karaa, taas oo dhexalsiisay inay waxba kama jiraan kasoo qaado xoogga muslimiinta. Waxaan meesha ka maqnayn oo lagu fasiri karaa khibrad dagaal oo leh hadaf cayiman, innaguse aynan fahmi karaynin ayaa ka guuciisa maskaxda Katbuqa. Mid kasta oo aan sheegnay iyo kuwa kaleba waa lagu fasiri karaa, laakiin dhammaan tafaasiishaasi wax cudurdaara oo la aqbali kara ma siinayso qaladkaas cad ee faashilka ah. Qalad aan laga aqbalayn hogaamiye dagaal oo noloshiisa ku qaatay dagaal, nin waaba nin oo cadaay ah. Laakiin waxaa inoo hardhay hal tafsiir oo laga aqbali karo, midaasna waxaa weeye burburinta Rabbiga caalamiinta subxaana wa tacaala. Isaga ayaa ka dhex saara maanta basharka inay si caadi u fikiraan, kuna qasba qof walba inuu sameeyo ficil cayiman duruuf cayiman dhexdeed. Haddii arrintaasi lafteeda kusoo noqonayso qofka 1000 jeer, waxaa laga yaabaa in aan weligiis go-aan ku qaadan. Laakiin Ilahi subxana watacaala ayaa la doonay ciidanka Tataarka jab iyo halaag oo weliba loo jibiyo gacanta ciidamada muslimka.
Waayo, wuxuu gaaray Kitbuqa go'aan aan marnaba munaasib u ahayn marka loo eego khibradiisa hogaamineed, oo aan munaasib u ahayn ciidamadiisa ballaaran, oo aan munaasib u ahayn miidaanka dagaalka. Ee dhigi karna wuxuu lahaa hal albaab haddii ay ciidamada ay dhammaan soo wada galaan. Marka waxaa waaye aayaddii ahayd wayamkuruuna wayamkurullah, wax shirqolaysa, laakiin Ilaahayna tubta la wataa, wallahu khayru maakiriin. Iminka ka hor waxaanu ka warqabnaa dagaalkii Beder in Abaajahl ciidankiisii gaalada geliyay dagaalkii Beder kadib markii ay ka diideen qolyihii kale. Halaagii ugu weynaana wuxuu ku dhacay madaxdii gaalada Maka. Mar kale waxaynu aragnay Musaylim al-Kadaab dagaalkii caanka ah ee Yamaama, isaga ayaa ciidamadiisii ku amray inay yimaadaan. Waxaa kale oo aragnay dagaalkii oo kan Hawanda, isaga ayaa keenay ciidankiisii ninkii oo hogaamiyey gaalada. Waxaan kale ognahay biyahaan dagaalkii Yarmuuk, isaga ayaa keenay ciidamadiisa. Waa wax furan in la yidhaaha haddii hogaamiyuhu dhinacaas wax ka eegi lahaa waxay noqon lahayd sidan iyo sidaas. Haddii hogaamiyuhu arrintan uu rogi lahaay, haddii uu taga dhegeysan lahaay ama fikir hebel, waxaa lasoo kixsanaa dhinaca. Marka inkasta oo awooddu gaadhsan tahay, si kasta ay tiradu u badan tahay, si kasta oo hubkooda casri u yahay, marnaba kama baxsan karaan doonista Ilaahay. Ya Ilaahay wuxuu la doonayaa addoommadiisa. In tansurullaha yansurkum. Waa qaacido aan la isku khilaafi karin. Sidaas oo kale ayuu Kitbuqa ciidamadiisii ugu horseeday inay soo wada galaan miisaanka, inay soo galaan miidaanka Caynu Jaaluud. Sidaas oo kale ayay qaybtii labaad ee jurusha muslimiinta u guuleysatay sidii la rabay. Qorshihii labaad saas u guuleysatay. Waxaa bilaabantay fulintii qaybtii saddexaad ee qorshaha. Waxaa yimid amarkii Qudus oo ahaa in la bilaabo si kama dambaysta dagaalka in la bilaabo. Wallah subxana watacaala xataa aanu sameynaa.